Soo dhawaada daawada warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa cudurkan halista ah ee loo yaqaano furuqa daanyeerka oo ay walaac badan ka muujiyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ay sheegtay in laga helay dalal ka mid a Afrika. Cudurkan ayaa haddaba waxa uu leeyahay laba nooc oo ka mid a, nooc ka midana uu yahay mid si dhaqsiya u faafaya. Haddaba daawada warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa cudurkan iyo waxa uu yahay iyo sida uu u faafayo iyo sida oo kale qofka uu ku dhaco, calaamadaha laga helayo amba calaamadaha laga arkayo. Haddaba daawade, warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan cudurkan iyo waxyaalaha uu yahay iyo qaabka uu faafayaba.
Xanuunkan oo afka qalaad loo soo gaabiyey MPOX, Soomaali ahaana la oran karo furuqa daanyeerka, ayaa lasoo warinayaa inuu ku faafay qeybo ka mid ah bartamaha iyo bariga Afrikada. Saynisyahanadu waxa ay ka walaacsan yihiin sida dhaqsiyaha leh ee noocan cusub ee cudurkani uu u faafayo iyo heerka dhimashada sare ee uu marayo. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay suuragal tahay faafitaankan dheeraadka ah ee Afrika iyo meelaha kala duwan ee adduunku ay tahay mid walaac badan leh. Haddaba si kastaba ha ahaatee, wakhtigan ayaa ah kan ugu dhimashada badan. Heerkiisa koowaad ayaa la sheegayaa ilaa 10% ay u geeriyoodeen kuwaasi oo ahaa kuwii ku bukooday fiditaankiisii hore. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 13,700 qof ayaa xaaladooda xanuunka laga soo warinaya amba lasoo sheegayaa, iyaga oo ay ugu yaraan ku dhinteen 450 qofi. Waxaana sida oo kale laga helay dalal kale oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Burundi iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Kenya iyo Ruwanda. Waxaana la rajeynayaa ku dhawaaqista xanuunkan oo ah xaalad degdeg ah oo ay dadweynaha u horseedi doonto in la helo cilmi baaris iyo sida oo kale baadhitaano, tallaabooyin kalena laga qaadi doono. Bishii Julaay 2022-kii ayaa nooca khafiifka ah ee xanuunkan ay ku fideen ku dhowaad 100 wadan oo ay ku jiraan Yurub iyo Aasiya. Sida degdega ah uu u faafayo, waxaa jira in ka badan 87,000 oo xaaladood iyo 140 dhimasho ah oo la sheegayo intuu cudurkan dilaacay. Haddaba xanuunkan loo yaqaano af Soomaali ahaan furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun sababa fayras, waxaana lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba xanuunkan, waxaana sida oo kale isku gudbin karaa neefta. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah nabaro yaryar oo jidhka kasoo baxaya, dildilaaca afka ah. Waxaana jira laba nooc oo waaweyn kuwaasi oo muddooyinkii dambe laga diiwaan gelinayay cayayaano ka mid ah, waxaana lagu sheegay inuu ahaa mid dhaqsi leh u faafaya, kaasi oo aan saameyn weyn lahayn, halka midka kale uu yahay mid dilaa ah, waxaana lagu tirinayay xayawaanada in laga qaado. Dunida ayaa mar qura ku baraarugtay xanuunkii faafayay, kaasi oo la magac baxay coronavirus, kaasi oo si xawli ah ku faafayay guud ahaan caalamka. Balse midkan hadda ee loo soo gaabiyey MPOX ayaa ka bilaabmaya Afrikada, waxa uuna ilaa haatan ku faafayaa dalal aan badnayn, walow uu durba qayladhaan laga muujinayo. 29-kii Julaay, xarunta Yurub ee ka hortagga iyo xakameynta cudurrada waxa ay sheegtay in khatarta fayraskani aada u hooseeyo Yurub. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha uu leeyahay xanuunkan furuqa daanyeer lagu magacaabo. Calaamadaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah madax xanuun. Calaamadaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah madax xanuun, barar iyo dhabar xanuun iyo muruqyada oo xanuuna qofka. Marka uu qofka qandhadu ka jabto, waxaa ku haraya nabaro yaryar oo jidhka ah. Badanaa nabarada ayaa kasoo baxaya wejiga, kadibna waxa ay ku faafayaan qaybaha kale ee jidhka sida calaacalaha qacmaha iyo cagaha. Finanka nabarada ah ee kasoo baxaya ayaa ah kuwo xanuun badan oo ay biyo fariistaan ah ilaa ugu dambeyn ay ka qalalayaan. Qofku waxa uu ka qaadi karaa qof qaba cudurka, waxaana lagu kala qaadaa taabashada, neefsashada, wuxuuna u gudbin karaa indhaha, sanka amba afka. Waxa kale oo cudurkan lagu qaadi karaa qofku marka uu qofka taabto, xayawaanka uu ku dhacayna uu taabto. Fayraskan sida oo kale daanyeerka iyo jiirka iyo dabagaalayaasha ayaa la sheegayaa inay faafinayaan. Waxaa cudurkan inta badan lagu arkay meelo ka fogfog oo ka mid ah bartamaha iyo galbeedka Afrika oo u dhow yihiin kaymaha ku yaala halkaasi. Ma jirto wax daawo ah oo loogu talagalay fayraskani, laakiin waxa laga hortagi karaa ayaa jira, sida ay sheegeen hay-adda caafimaadku.
Tallaalka ka hortagga busbuska ayaa la xaqiijiyay inuu 85% waxtar u leeyahay ka hortagga fayraskan, mararka qaarkoodna waa loo adeegsan karaa tallaalkaasi. Fayraskan waa caabuq naadir ah, kaasi oo dadka badankiisu ay ka kabteen dhowr toddobaad gudahood, sida ay sheegtay Waaxda Qaran ee Caafimaadka Adduunka. Sida caadiga ah, caabuqa nabarrada ayaa iska baaba'aya inta u dhaxaysa 14 ilaa 11 maalmood.